Dhacdadii shalay halkaan shil baa ka dhacay shalay, laba gaari oo transit ah shil baabuur ah baa isku dhacay. Labada gaari waxay kala ahaayeen, gaari meerkeed buu ahaa, wuxuu ka baxay degmada Burtinle, waxaa saarnaa dad shan qof gaaraya. Shantaa qof waxay ahaayeen rag bay shantuba ahaayeen, niman makaanigiina oo gaariga sameeyey bay ahaayeen oo motoor bay saareen gaariga, baraawo ahaan bayna u wateen, dhinaca gobolka Mudug oo Gaalkacyo u socdeen. Iyagoo Burtinle ka baxay oo maraya tuulada la yidhaahdo Farjanno baa waxaa dhacday gaari candhameylaa baa ka hor yimid. Adugu labada gaari waa isku dhaceen. Roonkuba adugu arrimihii siday qaladku ahaana laamaha amniga iyo taraafikadii baa ku jidha oo ku hawl qoladii hawl sida gaarka uga howlanayd baa shaqadii hadda ku dhex jidha. Dadkii gaariga meerkeedka watay shan qof bay ahaayeen. Shantii qof waxaa dhimatay laba nin, saddexdii kalena waa dhaawac oo koomay ku jiraan, qayb baa koomay ku jidha, isbitaalka Gaalkacyaa baana loola cararay. Adugu hantidii burburdhayna meeshii bay taallaayo, ciidanka amniga ilaalinaya. Sidaasay wax u dhaceen.
Baabuurka ariga sida xagee ka yimid, xagee soo socday?
Gaariga ariga sida wuxuu ka yimid gobollada dhexe, siba magaalada la yidhaahdo Cabud Waaq baa laga leeyahay, wuxuuna u socday Boosaaso. Adugu gaarigii
Marka wax khasaara arigii asaga ma gaarin?
Gaarigii baa khasaare gaaray, laakiin arigii waxba ma gaarin iyo dadkii watay midna.
Arigii waa dhaqan yahay?
Arigii waa dhaqan yahay, xal habeennimaana ka wareejino gaari kale waxaan haa darawalkii gaarigaa xiran, dadka intiisa kale gaarigii bay la joogaan, hantidii bay ilaalinayaan.
Baabuurka ku yar waxaad sheegtay shan qof inay saaraayeen, labaa dhimatay, soo ma?
Shantii qof laba nin baa dhintay, saddexdii kalena koomay ku jiraan, waa dhaawac culus. Waa dhaawac. Isbitaal Dhagaxa Dagaalka ayaa loo qaaday. Shilalku horta waa qadar Rabbi weeye. Marka koowaad awalan Ilaahay wuxuu ku qoran unbaa dhici karaa, yaan Ilaahay qorinna ma dhacayaan. Tan Rabbi waxaan u leenahay Ilaahay waxa weeye hanoo saqiro, oo wixii dhacayna dee waa dhaceen, wixii kalena Ilaahay hanoo fududeeyaanu leenahay hadda ka bacdi. Midda darawaliinta gaadiidka waxaanu leenahay, waddadu waagi hore way burbursanayd, waddanku rafbuska ahaa, baabuurta ayar xawaare yar bay iska socon jireen. Hadda waxaa dhacday laamiyadii waa la dhisay, dayactiraa socda. Dowladda Puntland si fiican bay waddooyinka u dhistay oo waxay u samaysay dayactir. Darawaliintu maadaama awal dee ay raf ku socon jireen oo ayar iskaga socon jireen, hadda waddaxa waxa u ah bay heleen, waxaan nin walbana wixii galow gelinaya. Rag badan oo aan aqoon u lahayna waa jiraan oo darawaliin aan u lahayn laysin, si fiican aan u wada aqoon baabuurta. Waxaanu leenahay oo digniin ugu diraynaa darawaliintu meel walba ay joogaan, nooc kastoo ay wadaan baa gaadiidka, waddadu sidii hore maaha. Awal raf bay ahaan jidhay, tartiib baa iskaga socon jidheen. Hadda laamigii maadaama la dhisay, dee laamiga looma dhisin in si la doono loogu socdee, dadku inay aayar ugu raaxaystaan oo si degan ugu socdaan baa loo sameeyey, baa loogu sameeyey. Waxaanu leenahay marka hadda ka bacdi, badanaa shilka waxaa keenaa aqoon xumana waa keentaa, iska adigu dad saacad gaariga meeshii loogu talagalay iyo taxadarkii aan iyo xawaaraha dhaafiyana waa keenaan. Waxaan u leenahay xawaaraha intii loogu talagalay ka badan ha ku soconina, ummadda aa mas'uulka ka tihiin oo gaadiidka saaran ha haliginina, idinkuna naftiina ha ku ciyaaranina, gaadiidkana dhaqaaleeya, laamiga laftiisana hala dhaqaaleeyo, si tartiibana ha loo socdo, Ilaahay ha loogu xamdi noqo, maadaama aynu inagu intaasoo sano burbur ahayn. Dowladdeena Puntland iyo haddii alguriya madaxdeennu haddii ay taxadadhay oo laamiyadiina loo dayactiray, waa in si sharaf leh laamiyada loogu socdaayo, la ilaaliya mas'uuliyadda.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.